Waxaa la yidhi inan yar baa aabii ku yidhi, "Aabe, aabe, ii guuri," buu ku yidhi. Dee odaygii buu kala dhamaan waayey. Dabeedna wuxuu yidhi, "Waxaan ku guurinayaa haddii badkeeda leeyahay marka qoolahaagii futadeeda isgaadhaan ayaan ku guurinayaa," buu yidhi. Wuxuu wadoo bahalkii jiiday jiiday oo maalintii dambe uu tegey oo wuxuu yidhi, "Aabe, dee Way isgaadheen."
Isgaadheen.
Wuxuu yidhi, "Haddaba adigu isku wad hawsha." Intuu iska dhaqaaqay.
Laa xawla walaa quwata.
Waa la xawla, dhegeyso horta. Waxa weeya taa weli isumay gaarin horta.
Calow, dad baa ku daawanaya oo dumar baa ku daawanaya, dad muddo kale.
Waa dad baa dadka miyaa Cayta maan cayta inaad dhegeyso. Ka weli ismay gaarin labadeedii. Markay isgaadhaan ayaa macarada horta aad ku sheegi kartaa. Deynkii agoontii ninkii kiishada u daystay, damaarkiisu ninuu tuugan yahay tala u dayn maayo. Yaa damaarkiisu ninuu tuugan yahay Tala u dayn maayo.
Tala deyn maayo.
Wuxuu dudareer ninkii lagu korsiiye doobi iyo heehi, inkastuu dekedaha Berbera buuxsha damashkiisu, faqrigii adoogii dunu daqad ka arkaane, dunyada ragga caabudaa ha u dabaaldegeye. Hadda waxaanu soo dhaweynaynaa uun hadallada lees dhaafsanayo. Waxaan leenahay malaa'igtay ka dhex bax isku dila dirkiin alla biyiya wada dubateene buuri. Reerka la yidhahdo Daaroodka iyo reerka Garxajiska la yidhahdo waa isku dhaqan.
Maxaad ku keentay?
Waxaan ku keena labaduba halkaa markay ka faanayaan kaligayaa ku filan bay yidhahdaan wax walba.
Maxaad horta Maraykan baan joognay, Garxajis imika maxaad u doonaa?
May matel baa soo qaatay dee horta dhegeyso. Maxaad la boodaa horta? Nin weynoo dhaqan yaqaana baan oo dadka maaragtay say isu qabtaan baan dee anigu yaa.
Waan gartay.
Marka ay dadka ay ku foodorinayaan, cagta hoosteeda gelinayaan, isma yidhaahdaan la kala hada wax. Marka dambana waxay ku gabyaan markaan caasha taagna oo nafta noo cadiigsadee wax noocaasi ku hadlaan.
Waan gartay.
Oo baraar xumada dambe ay leeyihiin dadka.
Waan gartay.
Jamaal Faray yaanu adugu hambalyeynayna.
Oo waad wadataa.
Waayo.
Oo calow, Daarood iyo Hawiye is haystay, innaga xaggada inoo soo gelin.
Warba hadda eegana ma yahow yaa Ilaahay, haddana ma yahow yaane walaale.
Hadda nin Isaaqa hadhow han yeelan karee.
Daaroodna baa shiray Lascaroo laba buulood dhexdooda ayaa la yidhi Isaaq ka talin maayo. Faraheedana waa ka saareen, iyaguna umay talin oo tala umay qaadan. Miyaan xaasidnimada tii ugu weynaynahayn? Waxay yidhahdeen baddaana wada maalin walba ka hadlayo, baddaana waa la wada leeyahay. Lascaroo laba buulood dhexdoodana la wada yeelan maayo. Ma xataa caqliga galaa.
Halkani waa Cirjiro TV. Daawadayaal, kusoo dhowaada mid ka mid ah barnaamijyadii aad nooga barateen. Daawadayaasheeda cusub haddana soo booqday channelka, subscribe-ka saaraan dhammaantiina, muuqaaladaasi sheegareeya, sii fogeeya, meel dhergaarsiya. Wixii fikriya faalaan xagga hoose nagu soo qora, like gareeya. Aad baad mahadsantay dhammaantiin. Kuwa hore noola joogay channelka eegaan inay subscribers u yihiin.
Maanta waxay ahayd sanad guurida ciidanka booliska, calow. Madaxweynaha ka qayb galay ciidanka booliska. Marka hore waa hambalyeynaynaa. Maxaa laga qabtay ciidanka booliska intii dowladdan weliba cusub joogtay?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacala aalihi wasaxbi. Waxaan halkan hambalyo iyo bogaadin uga dirayaa sida guurada 32aad ee ciidanka booliska Somaliland. Waxaan hambalyeynayaa dhammaantii, hadday saraakiil tahay iyo hadday hogaana tahay iyo hadday hawlgelin tahay iyo hadday dablayaal tahay, inta udhaxaysa halkan baan hambalyo iyo bogaadin iyo ducaba uga dirayaa. Ciidanka booliska xukuumadda cusub intay timid dee waxba lagama qaban dee.
Waan gartay.
Ma waxaad haddii laga tegi waayo male waxaad sheegaysaa waxaa loo magacaabay taliye cusub oo dee iminka Bilcawsa ayaa loo magacaabay dee.
Waan gartay. Waan gartay.
Weliba ciidanka militarigu ka yimi. Kii ka horreeyey ina wuxuu ka yimi militariga oo wuxuu ahaa dabagale. Weli ma fahmin.
Sababta militariga booliska lagu dhiibay?
Ha, ma fahmin.
Waan gartay.
Inkastoo dee ciidamadu isku mid yihiin, dee ciidanka boliiska iyo horta ciidanka militariga waa kala dhisayn dee, isku dhisayn dee maaha, isku ujeedana maaha. Isku ujeeda markaan leeyahay waxa weeye dee isku waxqabad maaha. Laba ciidan oo dusha uun isaga eg weeye dee, oo matalan taliye iyo taliye ku-xigeen iyo howlgelin iyo hogaane iyo dee sidii ciidankaas loo dhisay uu dhisan yahay. Laakiin muxuu yahay? Waxa weeyaan wax weyn oo dee oo aada u fog ayaa ka dhexeeya. Inkastoo dee taliyihii quri yahayba military, intii kale oo dhani dee aqoon u leedahay oo rag badan oo aqoon lahi joogo oo dee aada u fara badani, haddana waxaa ciidanka militariga loogu magacaabayo taliyaha maan fahmin. Dhowr dowladood bay dhacday oo tii dhinacigaal way dhacda dhowr goor. Allah naxariisto Xuseen Axmed Guule, Xuseen Dheere waa laga dhigay intaan garanayo.
Waxaa kaloo laga dhigay ku-xigeen Cabdiraxmaan Fooxle, Allah u naxariisto, waa geeriyooday isla. Ilaa iyo hadda ciidamada bileyska dhammaantood taliyaashoodii waa dhinteen marka laga reebo labadan ugu dambeeye, ninka la yidhaahdo Dabagale iyo dee ninkan cusub. Allah u naxariisto dhammaantood iyagii Maxamed Ibn Maxamedaba.
Waayahay, maanta waxaa hadlay xisbiga mucaaradka ah ee Kaah, wuxuu eeda u soo jeediyey Waddani. Eedaha xisbiga mucaaradka ee Kaah uu u jeediyey xukuumadda iyo xisbiga Waddani, maxaad kala socotaa?
Waxaan kala socdaa horta marka hore Kaah dee weli muu gaadhin heerkii loogu talagelay, muu gaadhin.
Maxaa ka wadaa?
Mucaaradada dowladde. Waxaa la yidhi inan yar baa aabii ku yidhi, "Aabe, aabe, ii guri," buu ku yidhi. Dee odaygii buu kala dhamaan waayey. Dabeedna wuxuu yidhi, "Waxaan ku guurinayaa haddii badankeeda leeyahay marka qoolahaagii futadeedu isgaadhaan ayaan ku guurinayaa," buu yidhi. Wuxuu wado bahalkii jiiday jiiday oo maalintii dambe uu tegey oo wuxuu yidhi, "Aabe, dee Way isgaadheen."
Iskaadheen.
Wuxuu yidhi, "Haddaba adigu isku wad hawsha." Intuu iska dhaqaaqay.
Laa xawla walaa quwata.
Waa la xawla, dhegeyso horta. Waxa weeya taa weli isumay gaadhin horta.
Calow, dad baa ku daawanaya oo dumar baa ku daawanaya, dad muddo kale.
Waa dad baa dadka miyaad Cayta maan cayta inaad dhegeyso. Ka weli ismay gaadhin labadeedii. Markay isgaadhaan ayaa mucaarad horta aad ku sheegi kartaa.
Waa
Weli xukuumaddii bay intoodii badnay ay ku jirtaa.
Waa
Marka jawaabta haddaan soo noqdo, waxa weeye
Wuxuu sheegay xisbiga Kaah inay shalay tole ahayd goortay ka baryayeen inay kursiga saaraan oo ay u codeeyaan.
Horta ereyga ku xanaaqa waa gujire, waa gujirtii. Ninkaa dadiisuba ahayd tan iyo duumaale ee labada deyro jirka talow deyn maaye buu yidhi. Yaa ninka ay da'diisuba ahayd tan iyo duumaale ee labada deyro jirka ah talow deyn maayo, durdur guriye iyo deeqlayaab talow deyn maaye buu yidhi.
Tan iyo
Yaa Wuxuu yidhi, deynkii agoontii ninkii kiishada u deystay damaarkiisu ninuu tuugan yahay talow deyn maayo.
Waa gartay.
Yaa damaarkiisu ninuu tuugan yahay Talow deyn maayo.
Talab deen maayo.
Wuxuu dudareer ninkii lagu korsiye doobi iyo heehi, inkastuu dekedaha Berbera buuxsha dimashkiisu faqrigii adoogii dunu daqad ka arkaane dunyada ragga caabudaa hawda baaldegeye. Yaa marka waxa weeyaan hawshu way iska dhanta.
Waxaan ku weydiiyey
Weli horta ereygaasa aniga hablalada qaarkood igu kalifay aadala baratan leeday xisbiga mucaaradka ah.
Cala, waxaan ku weydiiyey.
Hadallada ay horta waa gujir, waa laba dayro jir weeye.
Waa gartay.
Weli dayro uma dheera.
Waa gartay.
Marka ay ka soo baxaan qasada meeshii ay ku jiraan ee aad aragtay iyadoo halkaa la marinayo wiishash iyo cagafyo iyo daliilo iyadoo la sido oo sidaa wax loo soo guraya ilaa aad aragto. Mucaarada ku sheegaya meesha la yidhaahdo Kahanuura ha ku sheegintii. Marka waxaa weeye hadda waxaanu soo dhaweynaynaa uun hadallada la isdhaafsanayo. Waxaan leenahay malaa'igtay ka dhex bax isku dila dirkiin alla biyiya wada dubateene buu yidhi.
Sodigan Waddani u hadlaya adugu ee eedaa ka difaacaya.
Kama difaacin eedaha dee weligeed ba layseedeynayo, eedo waaweyn laysma dhaafsanay. Waxaa ugu weyneyd tii ay isweydaarsadeen ninka xiiran iyo ninka casi ayaa xoogaa ah. Ninka gaabani hoostaasu dab yar ka afuufayaa, kartoon yaroo maaragtay Babis yar oo dhexda ka jiicayu sidaa leeyahay.
Babis.
Dabeedna isagu taargetkiisu waa meel waalanba, 10 meelood buu weerarayaa, moogta.
Furimo isku furay.
Maxkamadda sare wuu ka laalaadaa kawdhi.
Furimo isku furay fara badan.
Xeelalaaliye qarankana waa ka laalaadaa laba dheh. Haddii badankeeda leeyahay Xisbigii intuu qaaday buu uu qasaasilay.
Xisbiga waa ka dhalin rogay.
Intuu ku shubay biyo. Dumarku way qasaasilaan bariiskii markay karinayaan. Qasaasilka soo mataqaan? Uu qasaasilay.
Marka qashinku ka reebay baad leedahay.
Dee waxba kama reebine, bahal aan shaandho lahayn. Waa tan lagu shubay imika dee haddeer ay soo baxday bahashan shaandhada lagu miiro baastadoo kale maarag. Tii uma dhigine, tii hore ee magaranaysa manualka ahayd ayuu ku walaaqayaa gowladii.
Waa gartay.
Inuu bariis karin, inuu cajin karin iyo lakala garan maayo.
Waa gartay.
Markaa meeshu way isla waalan taha.
Waxaa Maraykan ka taagan, Calow, xaalad xasaasi ah oo Soomaalida dhexdeeda u dhexaysa.
Xildhibaanada laisku eryanaya oo qabiilada laisku eryanaya, xaaladda Maraykan weliba khaasatan Minnesota, maxaad kala socotaa?
Waxaa kala socdaa sida caadadu ahayd bay u socotaa.
Sidee?
Waxaa weeye nimanka reerka Soomaali la yidhaahaa markaad eegto, dee inaga atadaruura aalaha tukugu weyadi. Xilligii nebigu risaalaadka wada calayhi salaatu wasalaam, waxyaalihii dee ugu badnaa ee dadka lagu waaninayey dee waa qaylinayeen atadaruura aalaha tukuma ilahay, war ma ilaahyadiidii baa ka tegeysaa? Ya waxaa xaqiiqda ahee aynu daacadda u nahay waa qabyaaladda.
Waa gartay. Qabyaalada nin gaal ahoo Maraykan iyo nin Soomaaliya la kala dooranayo waa maxay?
De waa xinka gudaha yaalla. Waa hee.
Markaa Soomaali xinkeed maalkaas maraya.
De xinka Soomaalidu waxba dee iskuma tarta kale, way isximisaa dowladdii tii hore. Nin Hawiyaa baa lagaga dareeray dee meesha.
Waa gartay.
Beesha Daarood may u kala hadhin, hal qof oo Ilaahay ka daaya ma lahayn.
Gabadh cadaan oo codeeyay.
Inta gabadha caddaanka u codeeyaan baa weliba
ay soo saareen.
Ay weliba sakhraangeerdiis, muxuu ahaa, sakhraangeesdiir iyo ragli ay ciyaar tunteen ciyaar. Ninka haddii aad ku foorariso inaad ciyaar aad xiliya taabatay, inaad ciyaar ka daba tunta, dee meesha ma taalo.
waxay Waa gartay.
Lugta lugteedii Ayaa dee timi.
ayaa maanta timi. Waa gartay.
Qolada Daarood eeg markaa ismay lahayn.
Beri baad han yeelanaysaa.
Beri baa han yeelanaysaa.
Waan gartay.
Waa ta kale waxaa ka dhaadhacsan reerka la yidhahdo Daaroodka iyo reerka Garxajiska la yidhahdo waa isku dhaqan.
Maxaad ku keentay?
Waxaan ku keena labaduba halkaa markay ka faanayeen kaligayaa ku filan bay yidhahdaan wax walba.
Maxaad horta Maraykan baan joognay, Garxajis imika maxaad u doonaa?
May matel baa soo qaatay dee horta dhegeyso, maxaad la boodaa horta? Nin weyn oo dhaqan yaqaana baan oo dadka maaragtay say isu qabtaan baan dee anigu ya.
Waan gartay.
Labadu han baa yeelan doontaa isma yidhahdaan. Marka ay dadka ay ku foodorinayaan, lacagta hoosteeda gelinayaan, isma yidhaahdaan la kala hada wax. Marka dambana waxay ku gabyaan markaad macaasha taagnaa oo naftaa noo cadiigsaday, wax noocaasi ku hadla.
Waan gartay.
Oo baraw xumada dambe ay leeyihiin dadka.
Waan gartay.
Nimankaa Daarood la yidhaaho waxaan anigu ugu baaqayaa qabyaaladda Soomaaliyeed idinkaa wadaa, idinkaana baray dadka, idinkaana xintana baray, xaasidnimadana idinkaana baray, idinkuna isuma roonidin. Waraaba waxaa la yidhi laf guri taa looma raano, isaguna isuma roona. Ilmaada rayaal, idinkuna isuma roonidin, Soomaalina uma roonidin.
Ninkii caddaanka ahaa, Calow, aan kaa dhex gale. Ninkii caddaanka ahaa Soomaalidii wuxuu arkay inay haysato, waana nin xariif oo ah, Soomaaligana wuxuu ka bartay kelmado kooban. Qoladii haweenena waxay u bixiyeen Jamaal Farey, oo halkuu Joko Fari ka ahaa ayay Jamaal Farey yidhaahdeen. Waxay yidhahdeen waa nin wacayso Wacaysle ahoo habagidida.
Ficilka diinta lagaga baxaa dee.
Waa gartay.
Soomaalidu marka keliya.
Dabeetana Soomaalidii wuxuu khudbadaynayaa.
Keliya miyirka ka tagaa waxaa weeye cid allaale inta kale dhan bini aadamka waa kala mid, weliba aynu kaga wanaagsanaa. Markay qabyaalada timaado miyir ma jiro, diini ma jirto, wax ku xidhaa ma jiraan. Diinta haddii laga baxo waa la isku raacaya. Shiikh iyo shariiftoonni ma lihin. Marka waxaan lagu hadlayaa waa meel dhow kawle. Waxaan leeyahay Jamaal Faray yaanu adugu hambalyeynayna.
Oo waad wadataa.
Waayo.
Oo Calow, Daarood iyo Hawiya is haystay, innaga xaggada inoo soo gelin.
Warba hadda eegana ma yahow yaa Ilaahay, haddana ma yahow yaa leh wareele.
War hadda nin Isaaq ah hadhow han yeelan karee.
Anaa kuu sheegaya anigu.
Hadhow yaa codkaaga lasoo qaadan, Calow.
Dhegaysa, yaa la soo qaatee. Sida loo soo qaadanaya kuu sheegaya. Daaradoo dhan wuu shira Laascaanooda laba buurood dhexdooda.
War Calow, Nabadan miyayna nabadan xoojin karin in la Warsangeli?
War horta dhegeyso.
Waa qolada nabadda la qaadanay, gogosha la dhiganay. Halkaa miyaad ka odhan karin war nabadda xoojiyo oo ninkaa Warsangeli wax codeeya?
Maya. Halkaa aan kuu sheego.
Oo Warsangeli abaal u gala miyaad odhan karin?
War anigu reer baan ka hadlaya.
Ila oday reereed baa tahay.
Warsangeli lahaana dhegeyso horta adeer.
Oday Soomaali ya.
Horta dhegeyso.
Haye.
Halkaa anigu reer baan ka hadlaya dee. Nimankaasaan dee waaninaya, wuxuu sheegaya. Waxa weeyaan Daaradoo dhan baa shiray Laascaanood laba buurood dhexdooda ayaa la yidhi sa ka talin maayo. Faraheedana waa ka saareen, iyaguna umay talin oo tala umay qaadan. Miyaan xaasidnimada tii ugu weynahayn? Waxay yidhahdeen baddaana wada maalin walba ka hadlayo, baddaana waa la wada leeyahay, Laascaanood laba buurood dhexdoodana la wada yeelan maayo. Waxaasa caqliga galaa.
Calow, iminka Daaroodba iminka taa kuma wada socdo.
Adeer.
Soomaalidan kala mid ahay qabyaaladda diyaada bahal baad mooday bilaadamiira. Soomaalidan kala mid ahay, Soomaalida maalinba ninka aan xaaladdu haysan baa yidhahdaa Ilaahay laga yaabo, saa ha la yeelo.
Marka ma Xasan Sheikh baa ku yaraystay? Xasan Sheikh ba fidmadan iyo hawsha socoto waa ninkii horinaye.
Dambeeye dhegeyso.
Ma Xasan Sheikh baa ku yaraystay? Maxaad u kala dooran?
Hortay dhegeyso adeer, Xasan Sheekh waxba ima yeelin kowladii. Ilaa iyo kiilka shanaad baa lagaga shiray, dhinaca shir baa hawsha abaabuleeyay.
Waa gartay.
Kowladii.
Waa gartay.
So waxaa ninka dowladda kala joogaa heedhe, Daarood waxay joogaan Kenya, waxay joogaan Etoobiya, waxay joogaan Soomaaliya, soo maaha? Sababta midaysay soo qabyaalad maaha. Ilaa bahasha ay iyagu wax ka bedelaan halkaasun bay taagnaanaysaa ilaa yoomadiin. Annagaa deeq kule xajgeyga.
Haye, horta aynu isfahano calow, in la isfahmaa qurux badane. Arrintaa aad ka soo sheekaysay Laascaanood in lagu midaysnaa waa gar, laakiin ma hadda iyo Daarood hadda dee Puntland iyo Laascaanood xiriirkooda waad aragtaa, ma garatay? Warsangeli iyo Dhubahantana waad aragtaa. Warsangeli weynankii gogasha nabadeed la qaadanay, suudaankoodii ugu weynaa.
Anigu Istaarood baan ka hadlayay iyo Isaaq iyo Hawiyaan ka hadlayay. Maxaa Ceerigaabo keenay iyo sheekaanaydaad wadaa maxay tahay?
Dee miyaanay heshiis iyo wada hadal iyo
Wadankaas waa gaar, waa dan deekaas waa dan, waxna waa dan, waxna waa wax guudi. Xagaad sheekada aad u afduubaysa?
Warsaadi waa laalibe ku salaamaya.
Calaykum asalaam waraxmatu wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.